Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo qiratay in Madaxweyne Farmaajo ay ku cadaadisay wadahadal uu ka galo kiiska badda, kadib mas-uul ka socda Maraykanka oo safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe oo wareegto ku magacaabay labadiisa ku-xigeenna. Wakiilka xafiiska dowladda UK ee Somaliland oo bannaanka soo dhigay khatarta ay ku nool yihiin saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Somaliland. Qaar ka mida guddigii doorashada uu magacaabay Sheekh Shaakir oo iscasilay, iyo dowladda Soomaaliya oo ka walaacsan khatarta ka dhalan karta fatahaada webiyada. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Gambaleelka furo si aad u rukumata adeega joogtada ah ee janalkan. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiiyo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa qiratay in Madaxweyne Farmaajo ay ku cadaadisay in wadahadal uu ka galo kiiska badda Soomaaliya. Safiirka Maraykanka u jooga dalka Kenya, Kyle Maketa, ayaa booqasho aan horey loo shaacin ku tegay magaalada Muqdisho, waxaanuu safiirku kulan gaar ah oo looga hadlay arrimo xasaasiya la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waraysi uu siiyey wargeyska Daily Nation ayuu kaga hadlay safiirka arrimo la xiriira muranka badda u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo sidii labada dal ay murankaasi xal kaga gaari lahaayeen. Kyle Makata ayaa sheegay in Muqdisho uu tagay lana kulmay Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu xusay inuu kala hadlay in muranka badda lagu dhammeeyo wadahadal iyo in dacwadda laga soo saaro maxkamadda caalamiga oo hadda ay hor taallo. Waxa uu sidoo kale safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya sheegay in madaxda Soomaaliya iyo Kenya ay u sheegeen in caqabadda ugu weyn ay tahay in laga adkaado Shabaab oo labada dalba dagaalka wada. Dowladda Federaalk Soomaaliya ma shaacin socdaalka qarsoodiga ah ee Muqdisho uu ku yimid safiirka Maraykanka u jooga dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu kama aysan hadlin cadaadiska dowladda Maraykanka ay ku hayso ee ku aadan in muranka badda lagu xaliyo wadahadal. Dhagaysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ayaa markii labaad dib loo dhigay, waxaana jira shaki laga qabo in labada dal ay kiiskan wadahadalka yeeshaan. Maraykanka ayaana doonaya in labada dal uu dhexdhexaadiyo si kiiskan badda ay kaga heshiiyaan, balse dowladda Federaalk Soomaaliya waxay dhowr jeer ku celcelisay in mowqifkeeda muranka badda Soomaaliya uu cad yahay, islamarkaana aysan wadahadal ka gelayn arrintan, ayna ku kalsoon tahay maxkamadda ICJ. Dhanka kale, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa wareegto ku magacaabay labadiisa ku-xigeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wareegto uu maanta soo saaray waxa uu ku magacaabay labadiisa madaxweyne ku-xigeen. Axmed Madoobe ayaa mar kale soo celiyey labadiisa madaxweyne ku-xigeen ee kale ah Maxamuud Sayid Aadan oo uu mar kale u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, halka madaxweyne ku-xigeenka labaad uu u magacaabay Cabduqaadir Xaaji Lugadheere. Maamulka Jubbaland oo doorasho muran badan ay hareysay ee ka dhacday aysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid hoggaanka maamulkaas, sida madaxweynaha, ku-xigeenadiisa iyo guddoonka baarlamaanka oo mar kale soo wada noqday. Dhanka kale, wakiilka xafiiska dowladda UK ee Somaliland ayaa bannaanka soo dhigay khatarta ay ku nool yihiin saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Somaliland. Stuart Brown, wakiilka xafiiska dowladda UK ee Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka deeriyey xaaladaha ay deegaanada Somaliland kaga howlgalaan saxafiyiinta madaxa bannaan. Mr Brown ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay caadaysatay xarigga saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanadeeda, taasi oo wiiqaysa awooddii xorriyatul qowlka ee warbaahinta. Wakiilka ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in wax adag ay tahay ama halis ay tahay in gudaha Somaliland uu ka howlgalo saxafigu, islamarkaana uu ku shaqeeya mihinada warbaahinta. Wakiilka xafiiska dowladda UK Mr Brown ayaa arrimahaasi kaga hadlay qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaana uu yidhi: "In aad suxuufi halkan oo uu kala jeedo Somaliland ka ahaataa waa arrin adag. Xarigu waxa uu ka noqday wax laga caadaystay gudaha Somaliland," ayuu yidhi Brown. Waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Hay-ado badan oo warbaahineed ayaan lahayn Taya tifaftirnimo. Habdhaqanka suxufiga ee liita ayaana wiiqaya xirfadda warbaahinnimo. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay si ulakaca u beegsato saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanadeeda, kuwaas oo si sharciga baalmarsan xabsiyada ugu jira. Qaar ka mid ah guddigii doorashada uu magacaabay Sheekh Shaakir ayaa iscasilay. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta wareegta uu soo saaray ku magacaabay 11 xubnood uu sheegay in ay yihiin guddiga doorashada iyo khilaafaadka Galmudug. Qaar ka mid a guddigii uu maanta magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa durba shaaciyay inay iska casileen xilkaasi, waxaanay xubnahan oo qaarkood warbaahinta la hadlay sheegeen in aan la tashi lagala samayn magacaabistooda. Maxamed Axmed Maalin oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug ayaa sheegay inuu iska casilay xubinnimada guddiga, waxaana uu xusay in magacaabistiisa aan lagala tashan. Waxaa sidoo kale guddigan uu magacaabay Sheekh Shaakir iska casilay Cabdishakuur Ciise Xaashi oo isna ka mid ahaa guddiga, sidoo kalena ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Galmudug. Xubno kale oo ka mid a guddiga doorashada iyo khilaafaadka uu magacaabay Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa inay iscasileen. Waxaa suurtagal ah inay sii kordhaan xubnaha guddigan iska casilaya. Magacaabista Sheekh Shaakir ee guddiga doorashada iyo khilaafaadka Galmudug ayaa u muuqata mid lagu abuurayo xiisad iyo khilaaf, waxaana xusid mudan in horey wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowday guddiga doorashada iyo khilaafaadka Galmudug. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa ka walaacsan khatarta ka dhalan karta fatahaadda webiyada. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay cabsida laga qabo in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay fatahaad ka sameeyaan gobolada dalka qaarkood. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in qaybo badan oo ka mid ah dalka uu ka daayay roobka deyrta, islamarkaana taasi ay sababtay inay ku diirsadaan dadka iyo dunyada. Waxa uu sheegay in taas ka sukow ay jiraan fatahaado laga cabsi qaba inay sameeyaan webiyada Shabeelle iyo Jubba, islamarkaana xaafado ka tirsan Beledweyne ay ka bilowdeen in laga barakaco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrinta aan maanta shirka jaraa-id aan ka qabta ka samaynayo waxay ku saabsan tahay roobabka dayrta ee dalka ka da-aya. Ugu horeyn, waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcada iyo naxariista uu ummadda Soomaaliyeed siiyey, roobkan dayrta ee hadda da-aya iyo roobkii guga ee ka horreeyey oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da-ay. Dayrtuna hadda ay si fiican intaanu ognahay gobollada dalka oo dhan uga da-day, dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la-aanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeye. Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay kamid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo kamid a Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baar Dheere iyo meelo badan oo dalka. Haddii roobabku hadba intii ay da-aan ama ay ka da-aan dalkeenna ama ay ka da-aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirtaa digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha iyo hay-adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaar garoobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay. Maanta shirka jaraa'id waxaanu qabanaynaa wasaaradda warfaafin ahaan inaanu ku wacyigelino shacabka Soomaaliyeed ee webiyada agaarkiisa degan, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda, iyo sidoo kale dowladda federaalkana anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah, iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca oo ay u diyaar garoobaan inay imaan karto fatahaad waxyeelaysa dadka iyo hantidooda. Waxaanu ka codsanaynaa digtoonida in la qaato oo dadka Soomaaliyeed iska moosaan iyo maamul goboleedyadu meelaha ay fatahaaddu ka dhici karto. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka oo aan ogahay inay Diyaargarowna ugu jirto inay dadka wixii karaankeeda ku caawiso, inay abaabusho sidii gargaar meeshii dhib ka dhaco loo gaadhsiin lahaa. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha United Nationka iyo hay-adaha kale khayriyaadka inay iyaguna caawiya dadka Soomaaliyeed, inay iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii aada ogtihiin in dhammaan dhibaatooyinkii ama abaaro lahaa ama fatahaad lahaa ee dalka ka dhacay gacanta ugu horeysa waxaa geysta shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waana sidaas inay shacabka Soomaliyeed isu gurmadaan. Sidaas awgeed iyagana waxaanu ka codsanaynaa intaas oo dhan dowladda aan anigu wasiirka warfaafinta u ahay oo sidaan sheegay diyaar ah, iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha gargaarka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax haysta, inay u diyaar garoobaan in haddii ay roobabkaasi sii da-aan oo fatahaad dhacdo in aynu si deg deg ah oo waxtar leh ugu gudmano meelaha ay fatahaaddu ka dhacdo, hadday ka badato bulshada meesha.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa naga inta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.